Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Si gaara waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid a saraakiisha hore ee hay-adda CIA da dowladda wadanka Maraykanka oo kashafay sababtii dowladda wadanka Maraykanka ay u duqeysay goobihii nucleerka ee wadankii Iiraan. Haddaba sarkaalkan waxa uu shaaca ka qaadayaa mid ka mid a sheekooyinkii ugu yaabka badnaaye. Warkaas ayaan isla soo qaadan doonaa. Ma dhaba Israa'iil qudheeda inay haysato hub nuclear oo ciiddaa ka badan? Isaguna sarkaalka sirdoonka ah ee Amerikaanka ayaa ka hadlaya qodobadaas iyo falcelinta Iiraan qudheeda laga baqayo iyo xogo kale oo ku xeeran dagaalkii bishii Juun 13-ka maalin ee soconayay iyo Maraykanka Iiraan qudheeda waxa u qorshaysanaa saraakiisha militariga. Xogo nooca ku saabsan ayaanu barnaamijkan gaarka kusoo qaadan doonaaye, adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa soo dhowaada. Sida uu markaasi sheegay mid ka mid a saraakiishii hore ee sirdoonka si gaara ka tirsanaa hay-adda CIA da ee wadanka Maraykanka oo magaciisa la yidhaahdo John Criado ayaa sheegay sheeko yaab leh. Waxa uu ninkan daha ka qaadayaa sababta ku keentay dowladda wadanka Maraykanka in ay duqeyso goobihii ama xarumihii militariga dowladda wadanka Iiraan, si gaara goobaha nucleerka. Waxa uu si faahfaahsan u sheegayaa in sababtu keentay dowladda Maraykanka in diyaaradaheeda B2 iyo B-52 ay garaacaan goobaha lagu tuhmayo inay yaalaan ukumaha nucleerka ee wadanka Iiraan. Sarkaalkan sirdoonka Maraykanka ka tirsan oo waraysi siinayay nin la yidhaahdo Jeffrey ayaa waxa uu leeyahay Donald Trump waxaa soo gaaray, buu yiri, digniino sheegaya ama si gaara madaxda Israa'iil ayaa soo wacay, waxayna u sheegeen in haddii dowladda wadanka Maraykanka aanay si degdega u garaacin goobaha nucleerka ee ku yaala dhulka hoostiisa ee wadanka Iiraan, innaga ayaan weerari doonaa, tilaabo nuclear ayaanu qaadi doonaaye, labada go-aan adigu mid dooro. Sidaas waxaa lagu yiri madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Sida muuqatana hadalka waxaa jeediyey ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Intaa kadib madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn ula yaabay carada ka muuqata ra-iisul wasaaraha Netanyahu iyo sidoo kaleeto waxa suurtagalka Israa'iil. Maalmahaasi waxaa gaaray mid ka mid a dharbaaxooyinka ugu idabta darna. Magaalada Talaabiib iyo deegaano kale ayaa Ghazo isku bedelay. Siiriga ayaa dhawaaqay, goobo xasaasi ah ayaana si waali ah loo duqeeyey. Israa'iil waxay la kulantay mid ka mid a dharbaaxadii ugu adkaa. Waxaa ku dhacay waxaanan filanayn. Inkastoo Iiraan laga laayay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga, sirdoonka iyo waxyaha wadanka Iiraan, haddana ma dhicin Iiraan in awoodeeda hoose loo dhigo. 17 saaca kadibna waxaa magaalada Teheraan ka yimid diyaarado drones ah iyo gantaallo ku socda goob ay hubaan. Waana mid ka mid a waxyaabaha halista geliyey in Israa'iil ay markaasi ka adkaan weyday Iiraan. Waxba khubarada qaar ay tilmaamayaan in dagaalkaasi haddii toddobaad keliya uu socon lahaa, Israa'iil ay gacmaha taagi lahayd. Haddii ay nuclear isticmaal lahayd, talow maxaa dhici lahaa? Qodobkan waa u soo socona haddii Alla ka dhigo. Jeffrey marka wuxuu leeyahay, ninka la yidhahdo John wuxuu leeyahay madaxweyne Donald Trump waxa uu go'aansaday in isagu uu weerar ka qaado. Waxaanuu ku yiri ra-iisul wasaare Netanyahu: "Aniga ayaa Iiraan weeraraya, aniga ayaana kaaga roon nuclearka iyo goobahaasna aniga ayaa weeraraya. Waxaan kicinayaa diyaaradaha B-52 oo ka mid ah diyaaradaha istiraatiijiga ee dowladda wadanka Maraykanka. Waxay qaadaa mid ka mid a gantaalada dhifi naadirka ah ee in ka badan 60 mitir wax ka badan dhulka hoos u geli kara." Sidoo kaleetona waxaa la kiciyey diyaaradda la yidhahdo B-52. Inkastoo qaar ka mid a ilaha gobolku ay leeyihiin madaxweynaha dowladda wadanka Maraykanka waxa uu isku diyaariyey iskuna sheegay in dowladda wadanka Iiraan oo weerar ka qaadayo, sirdoonka iyo madaxda sare ee Iiraan waa la gaarsiiyey iyada oo la marinayo ilo kale oo qarsoodi ah. Sidaas daraaddeedna Maraykanka waxa uu sheegay in arrintaasu ay maslaxa tahay, sidaas daraaddeed loo baahan yahay hubka iyo waxyaabaha kale ee kiimikada halka ku jira in laga saaro, si deg deg ahna looga saaro, dowladda Iiraanna hawshaasu ay qabato. Inkastoo labada dhinac ay dagaalamayeen, haddana musiibo soo socotay cid walba wadnaha ayay farta ku haysay. Iiraan markii horeba waxaa la werinayaa in waa hore ay ka tashatay goobahaasi, waxeedanu ay ku qarsatay meelo iyada mooyaane cid kaleba ogeyn. Intaasi wixii ka dambeeyeyna madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa diyaaradihiisa dagaalka si gaara B-52 iyo diyaaradda la yidhahdo B-2 ku garaacay xarumaha nuclearka dowladda wadanka Iiraan, kuwaasoo inta badanba ay booqan jireen mas-uuliyiinta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Mana ahayna goobo qarsoodi ah, inkastoo ay jiraan Iiraan inta badan dhulkeeda maadaama uu buro leeyahay, xitaa ila ayaa weranaya qudheeda inay nuclearka hubaysan tahay, hase ahaatee hadda aanay doonayn mar inay shac ka qaado.
Markii duqeymaha wadanka Maraykanka ay dhaceen, dowladda wadanka Iiraan si yaable ayay uga hadashay, waxayna ku tiri halkaas inaanay jirin wax hub nuclear oo yiilay. Waana u badan tahay, sababtoo ah markii la duqeeyey ma jirin khasaaro xoog leh iyo shuucaha ka soo baxay oo markaa dhibaato keenay. Waxayna u muuqataa arrintaasi in dowladda wadanka Iiraan waa horeba ay ka tashatay. Sida ay baahinayaan xogo badan oo la helayo oo dhinaca sirdoonka ahana, Iiraan in ka badan sanad ka hor ayay meeshaasi kaba goysatay waxeedii oo dhan, waxayna geysatay meel ka mida goobaha iyadu ay sida weyn uga kalsoon tahay. Qaar ka mid ah khubarada gobolka ayaa tilmaamaya xitaa Iiraan inay hubkeeda nuclearka ay keentay wadamada ee markaa Yaman iyo xitaa Libnaan, si gaar ah koonfurta wadanka Libnaan. Waxay ugu talagashay haddiiba xitaa ay Israa'iil iyo saaxiibadooda hub nuclear weerar ah ay kusoo qaadaan wadanka Iiraan, in sidoo kaleeto nuclear kale lagu jawaabo, kaas oo yaala sida la warinayo meel aan ka fogeyn xuduudda dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Sarkaalkan waraysiga uu bixinayo marka waxuu leeyahay arrintaas waxay noqotay in madaxweyne Donald Trump isagu go'aankaasi qaato. Haddiiba uu Donald Trump odhan lahaa waxaad doontaan sameeya, maxaa dhici lahaa? Haddii Israa'iil ay ku weerar lahayd hub nuclear ah gudaha wadanka Iiraan, waxaa laga yaabaa Iiraan qudheeda inaanay Qur-aan akhriyi lahayn. Sidoo kaleetona dunida ayaa Israa'iil kusoo jeedsan lahayd. Dagaalkaasi waxa uu saameyn lahaa Ruushka iyo wadamo kale oo gobolka ku yaala. Waxaana la leeyahay Israa'iil iskaba daaya, xitaa Maraykanka ayaa halis geli lahaa. Sidoo kaleeto hadalkan waxa uu sarbeeb u yahay markii dhowaan Donald Trump uu sheegay in dunida marar badan uu dagaalo halisa ka badbaadiyey. Weerarkii Maraykanku ku qaaday gudaha wadanka Iiraan waxaa la weriyay inuusan waxtar badan lahayn, hase ahaatee lagu qancinayay maamulka gumeystaha Israa'iil. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu isaguna isku qancinayay isagu shacabkiisa in Iiraan gantaaladeedii iyo goobaheedii nuclearka la weeraray, ugu yaraantii si uu ilaasho sumcadiisa. Sarkaalkan la yidhahdo John Kiriakou oo hadda uga waramaya waraysigana siinayay nin la yidhaahdo Jeffrey waxa uu leeyahay arrintaasi waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Wadamada Ruushka ayaa iyaguna xilligaasi wacad ku maray Israa'iil haddii aysan soo maqiiqdo in nuclear gacanta ay u gelin doonaan dowladda Iiraan. Gobolka Bariga Dhexe in la isku rugmado ayaana qarkuu saarnaa. Madahada Carbeed ee calooshadu shaqaystayaasha ah ayaa iyaguna wadnaha farta ku qabtay. Boodyaha ayaa isgaraacay baqdin daraaddeed. Hubna ma haystaan, xeeladna meesha kuma hayaan. Hardanka Iiraan iyo maamulka gumeystaha Israa'iil u dhexeeya inuu galfado ayay wadnaha farta kaga hayeen. Si arrintaasi loo baajiyana balaayiin dollar ayaa Donald Trump uga qaatay. In hadda markii ugu horeysay sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray sirdoonka Maraykanka, si gaara hay-adda CIA layra, hadda xogta uu daha ka qaado waxay muujinaysaa sheeko kale oo yaab leh. Inta badan Israa'iil waxaa la dafiraa inaanay haysan ama way dafartaa inay haysato hub nuclear, laakiin qaar ka mid ah khubarada ayaa xaqiijinaya in Iiraan in Israa'iil ay gacanta ugu jiraan hub tiro badan oo nuclear. Iiraan ayaa dhowaantan waxay soo bandhigtay goobaha ay yeelaan nuclearka maamulka gumeystaha Israa'iil, tiradoodu intay la eg tahay iyo sidoo kaleeto goobaha sida gaarka ay u yaalaan. Iiraan ayaa iyana xilligaasi wacd ku martay inay og tahay goobaha ay yeelaan hubka nuclearka. Haddii Iiraan la burburiyana, Israa'iil iyadana inay kusii ooli doonin gobolka Bariga Dhexe. Saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga iyo sirdoonka Iiraan ayaa wacd ku maray in dhibaatada Israa'iil ay ku hayso gobolka Bariga Dhexe laga nasan doono haddii Netanyahu intuu ismaqiiqo uu gantaal hub ama hub nuclear uu ku garaaco gudaha wadanka Iiraan. Bakistan ayaa iyana xilligaasi ballan qaaday in dagaalku ay galayso. Afghanistan kama aamusan, iyana waxay sheegtay in xuduudaha la isu furi doono, dunida inay rogmatona qarka ayay u saaranayd. Wararkan maxaa adigu kaaga baxay? Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.